ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء.
من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن.
Waa tartan Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah ka socday madarasada Daarul Qur-aan oo hoos tagta macadka Imaamu Bukhaari ee santarka Qararo ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Ardaydan ka qaybgalaysay tartanka Qur-aanka ah ayaa la guddoonsiiyey jaayisooyin isugu jira lacag iyo abaalmarino kale. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa culimaadudiin, cuqaal, isimo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali, Xaaji Cali Diriiga Maadiid oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka iyo waxgarad kale ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay macalimiinta gacanta ku haysa madarasadan oo ka warbixiyay ardaydan loo qabto tartanka Qur-aanka Kariimka.
Madrasadanu waa tarbiyatu atfaal oo caruurta deegaanka ayaa lagu tarbiyadeeyaa, Qur-aanka iyo cilmiga shareecada asaasiga ayaa la baraa. Madrasadan waxaa la bilaabay ama ay iminka shaqaynaysay 1 sano iyo 3 bilood, markii laga reebo bilihii adugu fasaxa ee xanuunkii COVID-19ku uu sababay. Maantana waxay ku tartamayeen sideedda jis, shanta jis, afarta jis iyo saddexda jis oo uu deegaanka iyo waalidiintu dhammaanba ay dareemayeen. Taasu waa fadli Ilaahay oo ma aha annagu awood aanu leenahay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadinayaa waalidiinta u taagnaa awlaaddaas inay dadaalaan oo Qur'aanka xifdiyaan oo wixii ay soo bandhigayeen ay akhriyaan ku dadaalay, horay u soo jarmaadinayay ee ilaalinayay, salaada ku ilaalinayay, tarbiyadda ku ilaalinayay.
Ardaydan waxa ay baranayaan waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna hadal kuma jiro, aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Qofka bartaana qiimo gaara ayuu yeelanayaa, sida Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala uu lahaa: "Man tacallama alqur'aan cadumat qiimatu", qiimihiisaa kordhaya. Sidoo kale waalidiinta, gaar ahaan ragga, way aad bay ugu liitaan inay ardayda ay mutaabaceeyaan, la socdaan. Xagga dumarka ayaa lagu qaatay. Wa ficlanna waxaad is odhan kartaa dadkii horreeyeyna saasay ahaan jirtadoo haddaad eegtid Imaamu Albukhaari, haddaad eegtid Imaamu Shaafici, haddaad eegtid Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, haddaad eegtid ilaa kuwii casriga Ibnu Baas raximah Allahu tacaala, dhammaantoodba hooyooyinkood ayaa wax ka dhigay.
Si wanaagsan maalintii hore, waayo dadku maalin walba taqadum bay samaynayaan. Qofku inuu hore u socdo majaana, inuu soo laabto maaha. Marba wuxuu arka inuu wax ka wanaagsan ka sii horraysiiyaa. Marka horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkiina sharafta leh halkan isugu yimi. Waxaa ugu horreeyeen salaadiinta, isimada, cuqaasha, dadkii macallimiinta, hooyooyinka, dadkiina sharafta leh ee halkan ka muuqda horta ayaan u mahadnaqayaa. Khaasatan waxaan aad u farxaan ugu ahay iyadoo maanta suldaankeennii inagala soo qayb galay xafladdan oo aan islahaa awal xaggaasuu mashquul ku yahay, laakiin si wanaag aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo dee odageennii, qaa'idkeennii weeye, inaynu ku daba faylo weeye. Qofku waa inuu ixtiraamaa qofka ka horeeya ama garwadeenka waa awrka. Haddaan hoggaanka dee ninku hayn ma soconayo. Marka waxa weye isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa macallimiinta halkan sharafta leh ee muujiyey khayrkan badan ee carruurta waxbaray, ee gabadh iyo wiilba, ee qabanqaabiyey xafladdan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Mustaqbal baad haystaan carruurtani, macallimiin hortaagan oo ilaalinaysa oo daba taagan oo wax u dhigaysa. Annagu ma aanu haysan macallinna daba orda iyo Mid uu yidhi xaggaad ka timiyo malcaamaddu maanu tagnaa, waa iskaga nimaadnaa, iskuulkanaanu tagnaa Ilaahay.
Jinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle cabsidiisa, diinta barashadeeda, wanaagga iyo sharafka diinta, kor u qaadideeda, barashadeeda, ku dhaqankeeda, raacitaankeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu Ilaahay ka baryana, Ilaahna ku mahadinaynaa. Waxaan halkan isugu nimi waa xafladan.
Ee debadiiyo dalba ku tabcay midhaha maanta la guranayo inay suuro galaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ugu mahad celinaynaa tii caaqilka hore unbaan la raacayaae, macallimiinta sharafta mudan ee aad iyo aad ugu dadaalaysa dadkooda iyo dalkoodaba, ee soo saartay waxbarashada aada u qaalisa, ardada faraha badan soo saartay, ee waxbarashadoodii ay muuqatay, ee waqtigii ay dhiganayeen iyo sistamka maanta ay yihiin aad iyo aad ugu kala bedelan yahay. Macallimiintaasina aad bay sharafu mudan tahay, aad iyo aadna uga mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad u mudan soo agaasimihii marka hore oo xaggaa ka soo agaasimay, Cali Diiriye Gamaadiid, oo ku tabcay howlo fara badan oo ka fuliyey waddanka, oo dadaal fara badan uu sameeyey, oo dadaalka faraha badan uu sameeyey ay muuqato. Calina waxaan leenahay, Cali, khayr ballaaran Allah ku siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa weeye dadka dibadda joogaa hawshan isha kuma wada hayo, dadka dalka joogaana hawshan isha kuma wada hayo. Waxaa muuqanaysaa sidii caaqilku uu sheegayey, qaar dadaalaya iyo qaar daawanaya. Waxaan leenahay intii aan horey u dadaalinayay dadaala.
U ducaynaya, waxaan leeyahay Allah idinku barakeeyo wanaagga aad ka soo shaqayseen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, gaar ahaan si gaara ugu mahad celinayaa Xaaji Cali Shaah oo deegaanka wax fara badan u soo kordhiyey oo khayriya oo masaajida leh oo malcaamada leh oo maxada leh oo ilaa iyo hadda la garab taagan, in badanna soo waday. Si gaara baan ugu mahad celinayaa, waan si gaarana waa ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo akhriya adduunkaba, Ilaahayna jannada ha kugu geeyo wanaagga aad ka shaqaynayso. Mar kale waxaan u ducaynayaa halkan aynu isugu nimid tacabka yaalla ee faraha badan ee noocyada kala duwana, dadkii hantidooda u huray ee inoo dhisay ee ilaa iyo hadda taageeradii inala garab taagan, iyagana waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha idinku geeyo wanaagga aad shaqaysateen. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan kaloo u mahad celinayaa una ducaynayaa culimada, ama ha ahaadeen macallimiinta maxadka ama macallimiinta madrasadaha ha ahaadeen, la daba taagan dadkooda inay waxbarasho khayriya diiniya ku hormaraan. Iyagana waa u mahadinayaa waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, tacabkaana Allah inoo xasiliyo dhammaanteenba.
Mahadleh ciddii dhigtay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii maalkeeda u hurtay dhammaan iyana waa mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahay wax ka badan hagu bedelo baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay oo dardaaran siinayaa deegaanka horumarka ah Ilaahay u gartay ee u keenay inay ka faa'iidaystaan, kuna tabcadaan, ilaashadaan.
Iyo madrasadan dadkii julliga ku bixiyey ee wakhtiga ku bixiyey ee maskaxda siiyey ee maalka siiyey, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo dadkaa. Madrasadii iyo maxadkii lagu najaxay ardaydu ka soo baxday ee iska daba kacdo Allaha ka dhigo. Deegaanka ay ku taalle ee sidaa u soo shaqeeyeen ee iminka sidii u dadaalayeen Allaha barakeeyo.
Noo soo gabagaboobay musaabaqadii labaad ee loo qabto ardada tarbiyadda ee Daarul Qur'aan ee ka mida macadka Imaamulbukhaari magaalada Qararo. Ishay ku tartantay 29 arday baa ka qayb galay musaabaqada. Waxay ku kala tartameen 29-ka arday, waxay ku kala tartameen qayb waxay ahayd cardi iyo bandhig bay ahayd, qaybuna qur-aanka bay ahayd. Qur-aanka 17 arday baa ku tartamay oo 8-da jus, 4-ta jus, 3-da jus iyo 2-da jus iyo halka jus ah. Marka insha Allahu tacaala guulo fiican iyo nataa'ij fiican bay ka keeneen, sida ku qoran ee aad ku arki doonto nataa'ijtooda.
Ka hor yaanu waxaanu ku talagallay oo ku tashannay in maxadkaa laga dhiso Qararo. Waa la iskaayo hortaagay.
Inta waraaqihii nala siiyey oo naloo shaabadeeyey oo naloo sharcigareeyey yaa haddana dib nalooga dhigay oo nalaga xidhay. Ilaahay baa dib noogu furadoo markii maamulkan hadda jiraa uu qabsaday. Aad iyo aad carruurtaasi waad aragtaan, carruurtaa waad aragtaan. Cali Diiriye Gabadiid, Cali Shaah, Sheekh Cali iyo ragga kale ee haatan la og yahay ee dhisay dhulka ee horumarka ka sameeyey ee haddii Ilaahay kuu roon yahay damcay inay dadkoodu dadka bini'aadanka ah ee islaamiinta la mid noqdo, dacwadaha meel lagu qabto, meel cilmiga laga barto, meel horumarka laga barto, dadkii nooga shaqeeyey ee noo dhisay ee dhaqaalaha ku bixiyey, jundiga ku bixiyey, iyo kuwii hoosta xagga ka caawinayey iyo kuwii raadinta ugu jiray, intaba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maalinta qiyaamaha intii Nebigii Maxamed ahaa raacday ee dariiqa kala gashay jannada Allaha ka dhigo. Qurbajoogta dhaqaalahoodii ku bixisay, jundigoodii ku bixiyey, iyo kuwii haddii Ilaahay kuu roon yahay halka ka hogaaminayey, iyo kuwa carruurtoodii keenay, carruurtoodii kuwa keenay, aad hore ugu maraysaan ha ishortaagina. Waxa noloshiinna kow ka ah ee aad hore ugu maraysaan ee abniyaadka iyo maamul xooggan laydinku samaynayo ee kuwaas yaryarkee saaka shahaadooyinka qaadanaya sannado dabadood mushahaarka ku qaadanayaan, annagu way iska tegaynaa. Annagu kuwii naga waaweynaa ee waddanka bilaabay waa wada tageen, aniga dhiggaygu way iska tegaynaa. Waxaannu qabanaynaa kobtii Ilaahayna geynayey. Waro carruurta yaryarka ayaan lagu cayaarin, waray mustaqbalka ha ku cayaarina. War khilaafaadka iska daayo, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ree Qararow, khilaafaadka iska daayo, iscafiyo oo baryada Ilaahay badiyo oo wixii horumaree aad hore ugu maraysaan awlaaddaa yaryarkaa ta aan dhalan iyo tawaaweyna wax la barayo, wixii horumaraa ka horamanina.
الإسلام. أركان الإسلام خمسة، وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. ما الدليل على هذه الخمسة؟
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
وإيماني وتكبيرات إخواني، أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني. عواقفنا براكين تدور وما نحاحين، ويزكي عزمنا الدين بقرآني، إلى العلياء والشاي بقرآني.
بدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر